Waxaa jira characteristic lagu garto qofka good nutritionka ah. Yeah, maxay yihiin? Most people ba qualify pleasure in eating. Waxay ka helaan pleasure ama fiicnaansho ama farxad ama raaxo waxay ka helaan cuntada, because markay caafimaadkeena dhammaystiran yihiin aan qaadano cunto nutrition oo dhammaystiran, waxaan helaynaa jawi raaxa leh. Eating alone waxay noo ogolaanaya connect with family, friends, the pleasure surround, inaan helno jawi yacni saaxiibadii, faamilkii, ehelkii dhammaan ay wada dareemayaan raaxo ama relax ay wada dareemayaan. Cunto inaan helno aan ku raaxaysano waxay inoo ogolaanaysaa markaan cunto cunno nutrition leh, good nutrition leh, waa mid isku xiraysa familkii iyo friendskii, iyagoo in the pleasing the surround dareemaya jawi environment inay ku jiraanin raaxa oo leh oo wanaagsan. Disconnect isku xirkaas wuxuu inoo sameynayaa creative pleasant memories, inaan galno xasuuso wanaagsan. Unfortunately, in the social situation is the easiest one to make the food choice that may not be to connect to good health. Sideeda bataatanba nasiib darrada jirtaa waxay tahay social situationkeena, xaaladaheenan bulshadeena ma ahan kuwa inoo duurayo cunto ku habboon caafimaad ama nagu xirinayso caafimaad. Waxaan iska cunaanaa waxaan helno waqtiga aan gaajoono, gaajo zaa'ida aan dareeno, waxaan cunaynaa wixii gaajada ina ka bi'in karay oo kale. Laakiin what to determine, maxaan ku aqoonsanaynaa markaan u baahanahay where we need to eat, xilliga inaan wax cuno? That is the one awaiting the body signal hunger inuu bixiyo ama eating when is a see the food. Waa marka aan dareeno signal, calaamad baa noo muujinaysa gaajo, ama waa inaan aragno cunto, ama sidoo kale dee saacad ama time inay inoo sheegaan oo kale. Sideedaba hunger haddaa aragtid, sideedaba gaajadu waa physiological need of food, waa qaab physiological ahaan u dareentay, physiological muuqaal ahaan aad u dareentay, yani gaajo inay ku hayso. Appetite-kuna waa psychological desire for food based in pleasure memory. Psychological ahaana waxay kuu muujinaysaa inay u baahan tahay cunto wanaagsan oo waxay kuu muujisay appetite markuu jirto waa xaalad caafimaad. Qof haddaad dareemaysa appetite uu hayo, uu cunto u baahan yahay uu dareemayo, waa xasuusin wanaagsan oo maskaxdiisa si wanaagsan oo qof healthy ahaan oo kale ugu fikirtay inay cunto cunto. When body signal hunger uu bixiyo in this kaasoo indicator lagu garanayo decrease inuu hoos u dhacay blood glucose-kii ama energy ama blood glucose-kii oo hoos u dhacay, that kaasoo supplying body with energy. Energy waxa jirkan uu qaybinaya waa glucose-kii soomaa, waa bloodkii glucose levelkii ku jirta energy hoos u dhaco, maxaa imaanaysa marka? Calaamad gaajo, gaaja ku qabanaysa. If onekaas ignore, haddaa ignore gareyno marka calaamadaas oo kale oo aanan wax aanan dareen, waxaa macquula inaan poor food choice sameyno. Ya markaan gaajoono muddo dheer aan gaajeysanahay, waxaa imaanaysa hadhowtii oo kaleento inaanan cuntadii tii nagu habbooneed aanan dooran karin, aan doorano maxaa cunaa oo kale. Kaas choice-kana wuxuu inoo muujinaya nutritional state, inay kala doorasho nimaano oo yacni gorogalno xaalad nutritional state oo inoo muujinaya, sababtoo ah marka cunto kala doorano waxaan dooran karnaa cuntada nagu habboon, cuntada u baahanahay, waana xaalad caafimaad oo dheregsanaan najax baa jira qofka. Laakiin qofka markuu zaa'id gaajeysan yahay waxba ma kala dooran karo, isku dhex yaayac baa jira. Dadka qaarkood ba habitualka uu yahay choose to eat, inay cunto cun doortaan, or not eat, ay kala jecleen cunitaan bay dooran. Kuwaas emotional waxaa ku imaada jista qaab oo severe waxay la liitaan eating disorder oo kale ku imaado, qaab cuntooyinkoodii oo kale inuu disorder ku imaado, khalkhal oo qaataan various eating disorder. Discussing chapter 16 baa ku qeexi doonaa qaabka cuntada qofku uu dooranayo iyo khalkhal markuu ku imaado oo kale, dhibaatooyinka ku imaado, insha Allah. The various eating disorder will be discussed, waxaan ku sameyn doonaa chapter 16 insha Allah marka Ilaahay na gaarsiiyo. What is the food have been eaten by must be processed it before it can be used nutritionkii. Yacni sideedaba markii aanu qaadano cunto oo aanu sideedaba markaynu qaadano cunto kuwaas oo cunto qaadano aan cunno, markaas cuntada jirku wuxuu sameeyaa process kaasoo ka hor intuusan cuntadii aan cunay uusan isticmaalin. Fahmaysaa? Cuntadii waan laqnay anaga cunto ahaan, markaa cunno aan jirka u dirno, wuxuu martaa process, waa la process gareeyaa ka hor intaanan jirku isticmaalin.
Anagu waan laqnay kahor, waan cunnay un keliya, laakiin jirkeen intuusa isticmaal kahor process buu maraa. Nutrition waa resultiga on the processkaas baa leedahay. Nutritionku waa resultiga ka imaada processka markii the body, whereby the body takes, si uu u sameeyo, markaas uu u sameeyo process. Nutritionku waa process. When its food have been eaten, the body must process it before it can be used. So nutrition is the result of the process whereby the body takes and uses the food to grow. Markii aanu cuntada cunno, anagu aan qaadano, jirkeenu wuxuu sameeyaa process kaas oo cuntadii ku bedelayo. So processkaasa, nutritionku waa processkaas dhexdiisa buu soo baxaa, kaasoo waxaan u isticmaalaynaa cuntadii to grow inaan u sameyno, cuntadeenii inaan u bedelno wax wax korinaya. Anagu cuntadii waa soo laqnay, jirkii process buu mariyay. Processkii nutritionkii markuu mariyay, nutrition buu kasoo saaray ama nutrients buu kasoo saaray si aan ugu sameysano koritaan. Growthkaas maxaa ka development, inaan horumar ku sameyno, maintaining of health, caafimaadkeena ku joogteyno. This process oo cuntadii markii laqo kabacdi nutritionka loogu bedelay waxaa la dhahaa digestion, waa burburin cuntada lagu sino, absorption, la nuugo, and metabolism, la kaydiyo, cuntadii in la kaydiyo. They are discussing informationkaas dhanna de waxaanu kusii qeexqeexi doonaa, ku arki doonaa chapter 3 ama qeybta dambe ee moduleka 3, insha Allah kuwada arki doonaa. Sida waxaa jirta one physical condition oo lagu garto baa leedahay cuntadii ya qofku cunto markuu qaado physical condition lagu cabiri karaa jirto, waxaana loogu yeeraa nutritional status. Mar walba indhaha ku haya calaamad kasta ama erey kasta oo red ku saaran yahay, halkan baan idinku dhigay informationkeeda. Digestion hore baan usoo saarin, hadda digestion hore baa inaan kusoo calaamadiyey, waatan halkan bay inoo saaran tahay. Respiration, elimination, nutrition, nourishment, nutrition, nutritional state, kulli waa idin qeexqeexay. Nutritionku sidiisa, nutrition help determine the height and weight of an individual. Nutrition and also can be affected body and ability resistant to disease, length of the one is the life and the state of the physical mental well-being. Wixii information oo yani xaaladaas dhan lagu dareemayo figure 1.1 baa ku tegeynaa insha Allah. Gadaal buu ku xusan yahay, waa wada arki doonaa mar dhow. Sidaba nutritionku wuxuu ka caawiyaa si aan u helno, u aqoonsano heightkeeni iyo weightkeeni. Individual nutrition oo wuxuu sidoo kale effect ku leeyahay body ability, jirku awoodda u leeyahay inuu resistance ama iska celiyo ama ula qabsado xanuunkii oo kale. Sidoo kale nolosha intii sii jiri karto kale saameyn ku leeyahay. Sidoo kale state of physical mental wellbeing, inuu qofkii physical iyo maskax ahaan iyo physical ahaanba ama muuqaal ahaanba u dareemo wellbeing, jawi degan oo raaxa leh oo dhammaystiran, no si ama welwel uusan gadaal ka dareemeynin. Good nutritionka wuxuu enhance appearance ku leeyahay, wuxuu saameyn ku leeyahay nutritionka wanaagsan appearancegeena ama qaabka u naalno. Commonly explained oo noo yani exampleadan oo kaleeto waxay ina ka caawinayaan inaan garano good nutrition inuu jiro. Shiny hair, inaan leenahay timo dhalaalaya, clear skin, jirkeena oo nadiifa oo quruxsan without cosmetics, clear eyes, indhaheena inay yihiin kuwa clear ah oona dul ka muuqanin oo bahdilnayn oo kale ay clear yihiin. Erect posture, inuu jirkeena yahay mid taagan. Alert expression, inuu jiro expression oo kale, inuu jiro yani jirto qof si nool u hadlaya oo kale, aysan weakness ka muuqanin. Sidoo kale firm flesh, well development bone structure, yani qaabka u koreyno iyo qaabkaa nahay iyo lafaheena iyo jirkeena mid yahay structure ahaan mid u taagan, development sameynaya. Good nutritionka aid waxay noo emotional adjustment ismi, wuxuu naga caawinayaa maskixiyan qaabka isku bedelayno oo kaleento. Haddii nutrition, poor nutrition jirto oo kale, waxaa dhacaya in mentally ahaan ama emotional ahaan kuwa dib dhacsan, qaab fikirkeena, qaab koritaankeena, waxa dhan u dib dhacsan yahay. Provide stamina, iyadoo kale noo muujiya adkaysi, dad adkaysi leh inaan noqono oo dee khatar ah dee. And promotes, wuxuu hormariyaa healthy appetite oo kaleento. Wuxuu inoo hormariyaa sidoo kaleento inaa appetite yeelano caafimaad ahaan, anagu cuntadii aan doonayno baahi noo qabanayso. Baahidu ama appetite-kuna waa xaalad caafimaad. Qofku markuu xanuunsan yahay appetite ma lahan. Waan kala dooranayna haddana aysan handri taqtaq jirin, disorder meesha oolin.
And also help wuxuu naga regulation inuu ku sameeyo regular, inuu noo sameeyo sleep si joogto ah, hurdo, sleep, maasha Allah, limit ah, normally ah, and elimination ku sameeyo habitskeeni. Sidoo kaleento elimination habitskeeni oo kale iyagana sidoo kale u wanaajiyo qaabkan excretionka u sameynaa wax iskaga saaraynay. Akana familiga iyo friendska iyo dadku markay qaataan cunto nutrition leh ama ciyaalku markay yihiin kuwa caafimaad qabo, nutrition fiican qaatay, waa kuwa u nugul inay ciyaaraanin, dareemaan wellbeing, dareemayaan xorriyad, ma fahmaysaa? Sidoo kaleento waa kuwo yani nutrition fiican qaatay, structure ahaan waa kuwa dhisan, shining hair ay ka muuqato. Sidoo kale lafahoodii waxaa si aad adag yihiin, taagtaagan. Waa kan cunaha yarka, kan kalu jiidaya, awood u leh waxyaabihii soo gaaray oo kaleento, aan daciif ahayn, si fiican u hadlayo, codkooda cod kara oo codkoodu nool yahay, aan codkooda weak ka muuqan, awood darro aysan jirin. Kuwana waxa weeye characteristic.